Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiix Suna Nabawiya ayaanu maaragtay aan dhexda kaga jiray. Meeshii aanu xalay ku joojinay aan kasii wadaynaa. Waxaanu ku jiray soonkii iyo fadaa'ishiisii iyo axkaamtiisii iyo maaragtay mufsidaadka, waxyaabaha soonka halaynhaya iyo wixii ku saabsanaa baan weli dhexda aanu kaga jirray, aan soo dhammaynay. Markaa kadib baa waxaa ku xigay ashhur lxurum. Ciwaan waxaanu ka dhignay ahmiyatu ashhuri alxurumi iyo wamacrifatuhunna ama wamacrifatihinna, labadu waa la dhihi karaa. Bilaha xurmada leh ahmiyadda ay leeyihiin iyo aqoonsiga in la barto. Yaani qofka muslimkaa waxaa la rabo bil ahaan inuu xisaabsado waa bilaha islaamka wey. Maxaa yeeley bilaha islaamka aqoonsigooda axkaam baa ku xidhan. Tusaale ahaan, gabadha haddii la furo, maxaan ujeeda, haddii laga dhinto gabadha, cidday tirsanaysaa. Ciddadaana waa 4 bilood iyo 10 beri wey. Bilaha waa bilaha islaamka weeyaan, lama ogola inay bilaha kala tirsato. Maxaa yeele Ilaahay agtiisa bilaha maaragtay muctabarka waa bilaha islaamka. 4 bilood iyo 10 beri ha tirsataa liyo ciddadii gabadhii laga dhintay, bilaha islaamka xisaabsan. Zaka la yidhi ha la bixi, ninka xoolo leh zakada ha bixiyaa li. Zakada 12 bilood markay kasoo wareegto, waxaana dhulka ka bixin oo badar waxa aan ka ahayn inta kale, xawl baa loo shardiyaa inuu sanad ka soo wareego. Waxa dhulka ka soo baxa iyo waxyaabaha duugta, bimacnaa khayraadka dhulka ku jira oo laga helay oo dad hore intay ku cabaaleen maaragtay lasoo saaray, kuwaa iyo waxa dhulka ka soo baxa looma shardiyo inuu xawl ka soo wareego. Laakiin xoolaha kale, tijaarada iyo xoolaha nool iyo waxyaabahaasoo dhan iyo xoolaha kaydka la dhigtiyo, 12 bilood inay kasoo wareegto. 12-ka bilood waa bilaha islaamka wey, laguma ogola inaad bilaha kale xisaabsatid. Sidoo kale Ramadaan baa lagaa rabaa sanadka inaad bil soontid, waa bilaha islaamka inaad xisaabsatid wey. Xajki sidoo kale, xajki baa lagaa rabaa, bila khaasoo la xajiyaa jira, waa bilaha islaamka. Idan bilaha islaamku waa macruuf, waa muhiim weeyaan inuu qofka muslimka uu bilaha aqoonsado. Idan bilihii afar ka mida waa ashhurulxurum baa la yihahdaayo, iyadoo macaasida iyo xumaan in la galo ay waxoo dhan ba ay mamnuuc tahay, haddana bilaha way kasii xag jirtaa. In dagaal la qaado lama ogolo, inay macaasi la sameeyo lama ogolo. Markaa si khaas ahneed baa bilahaas loo ilaaliya. Marka ahmiyatu ashhur lxurumi wa macrifatuhunna, ashhurulxurumkii ahmiyadoodii iyo macrifadoodii, aqoonsigoodii. Alxadiidu 269 can Abi Bakrata Nufeyc bn Xaaritin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam khataba, nabigu waa khudbeeyey, fii xajatihi, xajkiisa xajatwadaac nabigu khudbuu akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina zamaana, zamanku iyo maaragtay waqtigu, qad istadaara, waa wareegahayaa, ka hay-atihi, hay-addiisii iyo qaabkiisii, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalinkuu Ilaahay samaawaadkii ardada abuuray qaabku u wareegahi jiray buu u wareegahayaa. Asanatu, sanadii, 12 shahra, sanadku waa 12 bilood weey. Minhaa, 12-kaa bilood, arbacatun, afar baa ka mida, xurumun oo xurmo leh. Halaathun, saddex oo afartaa ka mida, mutawaaliyaatun, way xidhiidhaan, Dulqicdati iyo wadulxija iyo walmuxaram, saddexdaa way xidhaan. Dulqicda waa midda caawa 29-ka ah, midda caawa 29-ka ah baa Dulqicda la yihahdaa. Wadulxijana waa bishaan hadda sugayna ee bilanaysa, iyo walmuxaram oo bisha kale ee sanadka kowgiisa. Saddexdaa bilood way isku xigaan buuri. Iyo wa Rajabu Mudara, bisha Rajab Mudar la yihahdo, alladii Rajabkaasoo bayna Jumaada iyo wa Shacbaan, Jumaada Thaani iyo Shacbaan dhexdooda dhacda. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waa xadiid dheer buu ahaa oo nabigu khudbaadkiisii uu akhrinaya xajatulwadaac, laakiin qaybtan baan ka soo qaadanay oo muhiimadeedu ay ahayd inay bilaha islaamku ay 12 yihiin, afar ka mida inay ashhurulxurum yihiin. Xadiidkan fawaa'id badan baa ku jirta, laakiin markaan soo ururino, nabigu wuxuu yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi. Zamanka maxaa loo jeedaa? Ma sanad ba mase waa waqti? Labadu waa la yihahdaa. Ina zamaana, ina alwaqta, waqtigu, ama ina sanata, sanadku, sidii maalinku Ilaahay abuuray qaabku ugu samaawaadka ardada abuuray qaabku u wareegahay uu maanta u wareegayaa. Ma macnaa hada? Maxay tahy? Ma waqti uusa zamanku wareegin baa jira? Waxaa loo jeedaa arrintaas, khudbadaa nabigu wuxuu ku buriyey dhaqan nimankii Qurayshta Maka joogay deganaa ay lahaayeen baa.
Yaa khudbadaa lagu baabi'iyey. Oo muxuu ahaa khudbadaas? Nimanka Quraysh ee deganaa magaalada Maka masaadirta ay dhaqaalaha ka heli jireen waxaa ugu weynaa dhaca iyo weerarka iyo dagaalada. Dhulbeereed Maka mayn ahayn oo beer kama bixi jirin, xoolo badan dad dhaqdana mayn ahayn. Waxoodu wuxuu ahaa tijaaro, ganacsi ay mara Yaman u safraan, mara ay u safraan Shaam. Labadaa iridood bay u kala safran jireen. Waqtiga maaragtay jilaalaha kulaylka ana mid bay u safran jireen, waqtiga qaboobahana tu kale u safran jireen. Ganacsigaa qaybta ugu weynaad bay ahayd. Qaybta kale labaad uwaarsi oo xayawaanaadka duurka jooga ay soo uwaarsadaan. Qaybta saddexaad oo u weyn waxay ahayd weerarka iyo dagaalada ay qaadaan iyo dhaca iyo boobka iyo xoogga ay samayn jireen wey. Arrintaasa waxay ku keentay markaa 3 bilood. Marka iyaguna reer Maka min baqaaya diini Ibraahim bay haysan jireen. Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii waxyaabihii ka soo hadhay bay haysan jireen oo niman waxay ahaayeen diin haysta. Marka 3 bilood, marka bilaha xurmada le way yaqaaneen, 3 biloodoo isku xiga oo xurmo leh oon la duuli karin, dagaal la qaadi karin, Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram, way dhibsan jireen. Ma 3 bilood baan iska farfadhiyaynaa oo wax weerara waxba aana qaadayno, xoolo aana soo dhacaynin bay dhihi jireen. Taasay culays u arki jireen. Maxay samaynayaan markaa? Saddexdii bilood bay bilihii bay isdaba marinhayaan. Markaa tusaale ahaan Muxaram waa sanadka cusub awalkiisa wey, Dulqicda waa sanadka bishiisa 11aad, Dulxijana waa bisha 12aad, Muxaramna waa sanadka kowgiisa wey. Muxaram bay rabaan inay duulaan, Muxaramna haddii lama duuli karo. Waxay dhahayaan Muxaram maxaa ku xiga? Muxaram safar baa ku xiga. Waxay leeyihiin Muxaram dib baan geynaynaa, safar baan geynaynaa, safarra waxaan keenaynaa Muxaram saan u duullo. Bilihii bay isdaba marinayaan. Marka waxay ku leeyihiin Muxaram waxaanu ka dhignay safar booskeeda baan Muxaram geynay, safarra waan soo qaadanay oo waxaan keennay Muxaram booskeeda baan keennay, kadibna waan duulaynaa bay ku leeyihin. Way duulayaan, saasay samaynayaan. Qaab noocaasay u dhaqmi jireen. Ama waxay qaadahayaan Shawaal bay qaadahayaan, markaasaa Dulqicda meesheeda la geyn, Dulqicdana meeshii booskiisa Shawaal bay soo dhigahayaan, way duulaan say u duulaan. Qaab noocaasay samayn jireen. Rajab oo kale bay horay u riixahayaan, Shacbaan bay geynhayaan, Shacbaanna Rajab baa la keeni say u duulaan. Idan bilahay qaabkaa isu dhaafin jireen. Bishii xurmada lahayd hadday damcaan inay duulaan, intay ka qaadaan bay tu kale positionkeed geynayaan, tii kale soo. Saa darteed baa sanadku ayaga qaababka qaarkood 13 bilood buu noqon jiray, 13 bilood camal bay marka qaarkood uu noqon jiray. Oo Dulxija oo kalea waxaa horay loo riixayaa, Muxaram baa la geyn, Muxaramna safar baa la geyn, Dulqicdana maxaa la geyn? Dulxija la geyn, maaragtay Shawaalla waxaa la geynhayaa Dulqicda booskeedii baa la geyn. Qaababkaasay samayn jireen. Idan markii Maka la furtay oo sanadkii 10aad nabigu soo xajiyey, khudbadii uu Mina ka akhriyey ayaa wuxuu leeyahy wax kasta sidiisii buu kusoo noqday. Bilihii la isdaba marin jiray ee khaladka la samayn jiray waa dhammaatay. Idan zamanku iyo waqtigu sidii Ilaahay ugu talagalay buu u wareegayaa wey. 12kii bilood bil kastana positionkeedii bay kusoo noqotay wey. Idan bil laga qaadayo tu kale la keeni ma jirta wey. Ina azamaana qad istadaara ka hayatihi yowma khalaqa asamaawaati walarda, saas wey. Idan zamanku sidiisii buu kusoo noqday, 12 bilood caadigiisii bay kusoo noqdeen, bil bisha kale lagu riixaya ma jirto. Kadib nabigu wuxuu caddeeyey sanadku waa 12 bilood weeyaan. Afar ka mida xurmay leeyihiin oo xadgudubkii waxaasoo dhan waa mamnuuc weeyaan. Saddex ka mida way xidhiidhaan, Dulqicdi, Dulxija iyo Muxaram, iyo midna way fog tahayoo Rajab weeyaan, Mudar, Rajab Mudar baa la yihahdaa. Reer Mudar baa aad u qadarin jiray. Waa midda udhexaysa bayna Jumaada iyo wa Shacbaan bay udhexaysa, oo Jumaadu Thani iyo Shacbaan bay udhexaysa. Culimmadu waxay dhahaan bilahan Islaamka qaabka loogu dhawaaqo waa lab weeye, ilaa 2 bilood mooyaane, Jumaad aluulaa iyo Jumaada athaaniya, labadaasaa dhadig lagaga dhawaaqaa qaabkeeda. Inta kale waxaa weeyaan lab camal baa laga dhiga: Muxaram, Dulxija, Dulqicda, Ramadaan, Shawaal, maaragtay, iyo wixii ku saaban qaab noocaas, Rajab, maaratay, wixii lamidka noocaas, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani. Idan waa lab camal, lab qaabkiisa loogu dhawaaqa ilaa labada bilood oo Jumaada aluula iyo Jumaada athaaniya mooyaane, inta kale qaab lab oo kale wey. Idan marka halkaasaan ka faaidaysanay zamankii inuu caadigiisa kusoo noqday, 12 bilood sanadkii yahay, 4 bilood oo ka midana xurmo ay leeyihiin, saddex ka mida way xidhiidhaan, midna way fog, way maaratay keligeed meel dhacdo, Rajab ah. Bilahan waa bilo khaasa, saa darteed ba fuqahadu waxay dhahaan hataa dil Iyo xadgudub hadduu dhexdeeda dhaco, fuqahadu diyada iyo xuquuqdu qofka lagu xadgudub yeelanayo way dhabal bay ka dhig, way adkayn jireen ama cadadkay kordhinayaan ama tayadii hagaajin jireen. Idan halkaana waxaanu kaga soo baxnay xadiidkaas ashhurulxurum iyo maca aqoonsigooda. Intaa kadib fadlu ayaami alcashri, 10kii maalmood fadligooda, min dilxijati, bishan dilxija layihahda nagu soo food leh tobankeeda u horeeya fadliga ayaamaheeda, fadliga ay leeyihiin iyo qiimaheeda. Su-aasha waxaanu su-aal ka dhignay: maa hiya afdalu alayaami cala alidlaaq? Maalmaha ugu fadli badan cala alidlaaq, sanadka oo dhan ama adduunyadoo dhanba, adduunyada waxa maalin maraysa, maalmaha ugu fadli badan cala alidlaaq biduuni shardi wa biduuni qayd waa kuwee? Jawaabtu waxa weeyaan ayaamu alcashri min dilxijati, waa 10ka maalmood ee Dilxija ee tobankeeda u horeysa wey. Maxaa daliil ah? Alxadiidu 270 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: afdalu ayaami addunya, adduunyada maalmaheeda midda kuwa ugu fadli badan, ayaamu lcashri weeyaan, 10ka maalmood ee Dulxijo ugu horreeya ugu fadli badan, afdalu maaratay askana way soo aroortay, aska alayaam. Idan ayaamu lcashri weeyaan. Rawahu lbazaar fi musnadi walxadiidu saxiix. Idan xadiidka wuxuu noo sheegayaa afdalu ayaami dunya ayaamu lcashri weeye, waa 10ka maalmood ee Dulxija ee maaragtay u horeysa wey. Idan waa aad bay u fadli badan yihiin cala alidlaaq, adduunka maalmaha ugu fadli badan wey, hataa Ramadaanka maalmihiisay ka fadli badan yihiin. Saas darteed baa aad bay culimmadu waxay iskugu tacallujiyeen see laisu waafajin haddii la yidhi ayaamaha adduunka waxaa ugu fadli badan waa 10ka maalmood ee Dulxijo ugu horeysa, cashar awaakhir min Ramadaan ayagana way fadli badan yihiin baa layihi, Leylatulqadar baa ku jira, see laisu waafajin? Saddex ra'yi bay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Qole waxay dhaheen ayada tan baa ka fadli badan, walaa 10ka dambe Ramadaanka tan baa ka fadli badan, wax shardi ah iyo wax istitnoo nabigu uu ka soo reebay ma lahali. Habeenkuna ilana maalmaha la sheegay, habeenkuna taabic buu maalinka u yahay, maalinku habeenku maalinkuu raacahayaa. Idan maalmaha fadligooda habeenkiina fadligaasay yeelanayaan. Idan saasay qolo dheheen. Qolo kalena waxay dhaheen maya, habeen maxaa fadli badan? 10ka dambe Ramadaanka fadli badan. Qolo saddexaad baa dhexdhexaad noqotayoo waan jamcinaynaa bay dhaheen, min xaysu alayaam, maalmo haddii la yidhaahdo 10ka Dulxija fadli badan, min xaysu habeen haddii la dhahana 10ka Ramadaanka fadli badan, 10ka habeenee Ramadaanka u dambeeya. Taasaad moodaa nusuusta isku soo dhoweyn inay ugu dhowdahay. Yani min xaysu haddii maalmo la dhaho, maalmaha 10ka Dulxija ayaa ugu fadli badan, min xaysu layaali haddii la yidhaahdana 10ka maaragtay habeen ee maaragtay Ramadaanka ugu dambeeya ayaa u fadli badan. Sidaasi qolo kaleoo saddexaadna ay u jamciyeen. Culimmadu waxay leeyihiin maalmaha fadligooda aad bay oga hadleen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr meelood iyo meelo badan buu Qur-aanka ku sheegay ayaama macduudaat iyo maaragtay wadkur isma fi ayaami macluumaatin iyo walfajri walayaalin cashrin. Mufasiriintu aqlabkooda waxay leeyihiin cashriga waa cashru layaali min Dilxija weeyaan. Intaasoo dhan ba waxay ku tusinaysaa ahmiyada. Culimmadu waxay leeyihin, Xaafid ibn Xajar oo kale, maalmaha waxay ugu fadli badnaadeen ummahaat alcibaada, waxyaabaha cibaadada qofka Ilaahay ugu dhowaado kuwooda ugu waaweyn ee saldhigga u wadaa yaa maalmahan isugu imanaya. Maxay yihiin? Salaadii, soonkii oo haddee maalmahan sagaalka la soomi, zakadii iyo maaragtay sadaqadii iyo intaa bilaha kale o dhan way la wadaagaan, iyo xajka, xajkana khaas bay. Marka intaasoo cibaadaba, afarta cibaadada ugu waaweynba waa isugu yimaadeen meesha, hadday soon tahay iyo hadday xaj tahay iyo hadday maaragtay dabxi tahay iyo hadday salaad tahay iyo maaragtay intuba way isugu yimaadeen. Marka saa darteed bay u fadli badan yihiin. Waxaa kaloo intaas sii dheer bay dheheen maalmo cadiim ana 10kaa maalmood buu dhacaya. Waa yowmu Carafa, waa maalinka maarata xajul akbar la yidhi ama maalmaha ugu qiimo badana ugu fadli badana, iyo maaragtay yowmu naxri, maalinka xoolaha la gowracayo udxiyadii, iyo yowmu tarwiya, maalinka sideedaada xajka loo baxayo. Maalmahaasoo dhan waxay dhacaysaa ayaamaha maaragtay 10ka ah ayay dhacaysaa. Salafka waxaa laga soo noqliyaa, waxay dhahaan halaathu casharaat, saddex tobnaad bay salafku weyneeyaan. Saddex tobnaad, 10ka Dilxija ama 10ka Ramadaanka u dambeeya iyo 10ka Dilxija ugu horeeya Iyo 10-ka bisha Muxaram ee sanadka kowgiisa ugu horeeya. Saddexdaa tobnaadba selafku way weynayn jireen. Saddexduba waxaa ku soo arooray cibaadaad si khaasana in loo ilaaliya. 10-ka dambe Ramadaanka Leylatulqadri baa lagu sheegay inuu qofku leylatulqadarkaas uu raadiyo oo beegsado. Dulxija tobankeedan u horeysa waa kan afdalu ayaami dunya baa lihi, inuu markaa sagaalka u horeeya uu soomo oo yoomu Carafo uu soomo oo maaragtay maalinka 10aad ciidda ay tahay. Muxaram Caashuraa ku jirta maalinka 10aad in la soomo oo nabigu yihi sanadka lasoo dhaafaa dembigeeda lagu dhaafaa. Haddaan dib usii noolaanana maalinka sagaalaad baan ku dari. Marka sagaalka iyo 10-ka in la soomo Caashuraa la yihahda. Idan saddexdaa tobnaad salafku way weynayn jireen baa. Alxadiidu 271 can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camal suuban, fiihaa dhexdeeda la sameeyo, axaba looga kalgacayl badan yahay, ilallahi alla xaggiisa, min hadihi alayaami, ama axabu looga kalgacayl min hadihi alayaami, yacni ayaam alcashri, 10-ka maalmood ee Dulxija. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuul, rasuulka ilahi, wala aljihaadu fii sabiili illahi? Hataa jihaad fii sabiili illahi ma ka fadli badan yihiin? Qaala nabig wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulu, nin mooyaane, kharaja baxay, ilaa jihaadu rajulin wey, nin jihaadkii kharaja baxay binafsihi iyo wamaalihi, naftiisii maalkiisa la baxay oo jihaadka aaday, falam yarjic, aana kala soo noqon, min dalika bishayin, naftiisii iyo xoolihiisii waxba aan la soo noqonin, naftiisiina ku shahiiday, xoolihiisiina ay gaaladii furteen. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaas soo saaray, laakiin lafdiga Abu Daawuud baa iska leh. Xadiidkan: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadi alayaam, camal saalixa maalmo la sameeyo oo ka fadli badan maalmahan ma jiraa li. Maa min ayaamin, idan maada naafiya la yihahdaa, tacmalu camali laysa la yihahdaa, idan tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Mintaasna waa zaa'ida wey, ayaamun marka yaa isamkeediia, alcamaluna waa mubtada, asaalixuna waa sifaatkiisii, fiihaana waa jaaru majruur, axabu waa khabarkeediia, jumlada khabariyada ayaa maada khabarkeedii dhacaysa. Marka maalmo ma jiraan camal saalixa laga sameeyo oo uga jecel yahay Ilaahay agtiisa maalmahan 10-kaa. Saxaabadu waxay weydiiyeen, agtooda inuu jihaadku qiimo badan yahay bay ka muuqataa, hataa jihaad fii sabiilillah, rasuul Allah, may ka fadli badan yihin bay dheh. Markaasuu nabigu: nacam, hataa jihaadka way ka fadli badan yihiin, ilaa nin jihaadkii mooyaane, nin xoolihiisii iyo naftiisaba saaxada geeyey. Xoolaha waxaa loo jeedaa faraskii iyo gaadiidkuu ku dagaalgelaya iyo hubkiisii iyo kuwaas wey, iyo sahaydiisii baa loo jeedaa. Naftiisii iyo xoolihiisii buu jihaadka la aaday, kadibna intoodiiba way ku halaagsameen, xoolihiisina waa la dhacay oo cadowgii baa qaatay, asagiina marka waa shahiiday. Ninkaasaa ka fadli badan. Inta kale waxa weye maalin maalmaha maalin ka fadli badan ma jirtay dheheen culammadu. Halka waxaa laga qaadanayaa maalmaha cibaadada la sameeyo inay ka fadli badan yihiin cibaadaadka kale. Sidaa darteed baa dunuubta maalmaha la galana way ka khatarsan yihiin maalmaha kale dunuubta la galayo. Idan markaa 10-ka maalmood ee Dulxija ugu horeeya, maalinka ciidda iyadu waa ciidan baa la tukanaya, laakiin sagaalka ka horeeya soon iyo cibaadaadkaasi waxaasoo inuu qofku ku dadaalo bay aad iyo aad muhiim u tahay. Alxadiiu thani, alxadiidu 272 can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, acdama ka weynaan badan, cinda Allahi alla agtiisa, walaa axaba ilayhi looga kalgacayl badan yahay, min alcamali, camalfal, fiihinna maalmaha dhexdooda la sameeyey, min hadihi alayaami alcashr, 10-kan maalmood maalinuu Ilaahay ka jecel yahay camal samayntooda oo agtiisa ka weynaan badan ma jirto. Ee fa akthiruu, badiya, fiihinna maalmahan 10-ka dhexdooda, min altahliili, laa ilaaha ila Allahuda badiya, iyo watakbiiri, takbiirtana badiya, iyo wataxmiidi, iyo alxamdu lilaahida badiya. Rawaahu Axmed wataxaawi walxadiidu saxiix. Idan waa xadiidkan kii horuula macnihiisu u dhadhow yahay. Maa min ayaamin acdama, maalmo ka weynaan badan ma jirto Ilaahay agtiisa, walaa axaba ilayhi laga jecel yahay, min alcamali fiihinna, camalfal, min hadihi alayaami alcashr, maalin Ilaahay agtiisa ka weynaan badan oo uu alla uu ka jecel yahay camal saalix in la sameeyo ma jirto maalmahan, maarata maalin ka cadiimsan oo ka weyn oo Ilahay uu ka jecel yahay. Haddaba acmaasha maalmaha la samaynayuu nabigu ishaarayo: fa akthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, laa ilaaha ila Allahu. Iyo marka tahliil waxaa kaloo noqon kartaa qofka markaa xajka iyo cumrada u kaco labayka dhahaya, waa muhalil weeyaan. Takbiirtii laa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, walilaahi alxamdu iyo wixii ku saabsan. Marka takbiirta badiya oo tahliisho laa ilaha illa Allahu badiya iyo taxmiidda badiya. Marka xadiidkaana.
Adkaarta iyo qur-aan akhriska iyo salaatuleylka iyo sadaqada iyo soonka inuu qofku ku dadaalo ayaa maalmahaas aad iyo aad markaa loo booriyey oo fadligoodu aad u badan yahay. Alxadiidu 273 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: maa ahalla, ma tahliilsadoo laa ilaha ila allah ma yidhahdo ama talbiye kuma dhawaaqa muhilun mid tahliilsanhaya qadu weligii, walaa kabara ma takbiirsado mukabirun qadu ilaa bushira biljannati, janno ayaa loogu bishaaraynaya ama loogu bishaareeyeyba. Rawaahu Dabaraani fi lawsat walxadiidu xasan. Maa ahalla muhilun, ama laa ilaaha ila allah weeyaan ama waa talbiyadii labayka la dhihi. Qof maaragtay tahliil iyo laa ilaaha ila allahu la yimaada ma jirto qad weligii, walaa mid takbiirsadana ma jirto oo allahu akbar yidhaahda, ilaa waxaa loogu bishaaraynhayaa janna loogu bishaarayno, malag baa u bishaaraynaya, janna ugu bishaaraynaya. Idan laa ilaaha ila allah, allahu akbar markaad tidhaahdi oo aad qaadi adkaartaas, bishaaro marka waxaa loogu bishaaraynaya janna lagu bishaaraynaya. Idan labadaa saddexdaa xadiidba waxaa weeyaan waxay ku tusinayaan adkaarta iyo camalka saalixa maalmahaas inay aad loo sameeyo iyo fadliga ay leeyihiin bay ku tusinaysaa. Intaa kadib ciwaanka kusoo xiga, maa jaa wixii kusoo arooray fii sawmi tiscin min dilxija, sagaalka dilxija, sagaalka maalmood laga bilaabo dilxijo kowgeeda ilaa Carafo sagaalka laga gaadho soonka ay leedahay iyo wixii maaragtay kusoo arooray sagaalka maalmoodba in la soomo. Alxadiidu 274 can Hunaydata bnu Khaalidin can imra'atihi can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu yasuumu mid sooma tiscan, sagaal buu soomi jiray oo min dilxijati, 9 maalmoodoo dilxija nabigu waa soomi jiray. Wa yowma caashuraana waa soomi jiray, caashuraana waa soomi jiray oo muxaram maalinkeeda 10aad. Wa halaathata ayaamin, 3 maalmoodna waa soomi jiray min kulli shahrin, bil kastana 3 maalmood buu ka soomi jiray. Awala ithnayni, ithniinta ugu horeysa bisha, awala ithnayni min ashahri, bisha ithniinta ugu horeysa, iyo wa khamiisayni, laba khamiis, saddexdaa maalmoodna waa soomi jiray. Rawaahu Nasaa'i wa Abu Daawud walxadiidu saxiix. Halkana waxaanu ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culamada qaar baa wax ka sheegeen, lakiin xadiidka sida raajix xadiid saxiixa wey, inuu nabiga haweenkiisa waxay soo wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalka dilxijo inuu soomi jiray, laga bilaabo dilxijo kowgeeda ilaa maaragtay sagaalka oo Carafa, sagaalka maalmoodba inuu soomi jiray. Maalinka 10aad haddi waa ciid oo lama ogola in la soomo, iyo saddexa maalmood ee ka dambayso ayaama tashriiqa liyaada. Marka sagaalkuba nabigu waa soomi jiray. Waxaa kaloo uu soomi jiray Caashurana waa soomi jiray, oo bisha Muxaram oo dilxijo markay dhammaato muxaramta ku xigta maalinkeeda 10aadna waa soomi jiray. Markaas haddana weliba wuxuu yidhi haddaan sanadkan, waxaa la yidhi yuhuuddana way soomaan baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi haddii waa maalinka Ilaahay Nabiyullaahi Muuse badbaadiyey wey, oo Fircoon maaragtay ka badbaadiyey dhibaatadiisa, oo baddii waxaana Ilahay ka badbaadiyey, Fircoon marka ka badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi haddaanu sanadka soo socda aan gaadhno taasic baan raacinaynaa, sagaalka inagoo kasoo bilaabaynaa siaan yuhuudda u khilaafno, maalinka sagaalaad baan soomaynaa, Caashuro 10kana waan soomaynaa. Marka isagoona sanadkii kala gaadhin buu nabigu dhintay. Idan Caashurana nabigu waa soomay maalinka 10aad, 3 maalmoodna wuu soomay nabigu min kulli shahrin. Saddexdii maalmood buu kuu sheegayaa, bisha ithniinta ugu horeysa iyo labada khamiis ee ka dambaysa. Maalan wiigga ugu horeeya bisha maalinka ithniinta iyo isla wiiggaa khamiistiisa iyo wiigga kale khamiistiisa kale, marka saddexdaa maalmood buu nabigu bishiiba ka soomi jiray. Idan intaasoo soom fadligoodaa laga qaadanaya sagaalka dulxijo soonkeeda inuu fadli badan yahay, Caashura soonkeeda ayadna uu qiimo badan yahay. 3 maalmood maalmahan ayaamulbiidki miya? Maya, ayaamulbiidki miya? Qola waxay dhahan waa ayaamulbiidki 3 maalmood ee marka xadiidka tafsiirkiisa ku tusinaya ayaamulbiid inayn ahayn. Ayaamulbiidku waa 13ka caddood markay tahay, 14, 15. Maalmahana waa maalmo kaloo caadiya weeyaan, oo bisha wiigga ugu horeeya ithniinta iyo isla wiigga khamiistiisa iyo wiigga kusoo xiga khamiistiisa. Waxay culimmadu ka hadlaan halkan xadiidkan iyo xadiidka kale noo iman doono sita min Shawaal. Soonkan oo dhan waa soon sunnaa wey, inaad sagaalka dulxijo soonti, Caashura inaad soonti, 3 maalmood inaad maaragtay bishii aad ka soonti, maaragtay sita min Shawaal inaad soonti, waxaasoo dhan waa sunno wey. Qofka soon farada haddii lagu leeyahay oo qadaa oo inuu sooma laga rabo, ayaamaha dulxijana uu kusoo hagaago ama Shawaal lixdeedii uu rabo inuu soomo, see laisu waafajinayaa? See la yeeli? Haddaad awood u leedahay ood kari karti oo qadahaaduna uu yar yahayoo.
Intaad ayaamahan qayb ka mida aad qadihii aad gudatay, inta kalena aad sunnadii soonti, waa sida ugu fiican wey. Laakiin haddaada kari karin oo ama qadahaadu badan yahay, dhib male, waxaa weeyaan waad iska soomaysaa soonkan sunnadaa soomaysaa. Limaada? Lianna soonkan sunnada waa masala usuuli bay usuulkay salka la gelaysaa. Waqtiga cibaadada mudayaqa oo waqtigeedu cidhiidhiga yahay iyo cibaadada waqtigeedu muwasaca yahay hadday isqabtaan, midda waqtigeedu cidhiidh yahaa la hormarinayaa. Tusaale ahaan, 9-ka maalmood ee Dulxija in la soomaa fadli badan. 9-ka maalmood haddii kaa tagto, waqti kale ma helaysa. Waa inaad Dulxija sanadkii kale haddaad gaadhi marka baad haddana samayn kartaa. Waxa markaa Muxaram la iska soomi ama Rabiicu Awal baan soomi la dhihi ma jirto. Idan 9-kii maalmood waqtigoodu waa cidhiidhi weeye, waqti kale intaas weeyaan meel kale ka heli maysa. Laakiin qado lagaa rabay inaad qadaysi 12-ka biloodoo sanadku ka kooban yahay, Ramadaanka kale intaan la gaadhin waa kuu furan yahay, waad qadayn kartaa oo Muxaram baad qadayn oo Rabiicul Awal baad qadayn oo maarata fulaan baad qadaynaysa, waqtigaa doontaad qadayn. Idan waqti waasacaad qada haysataa, tanna waqtigeedu waa cidhiidhi. Idan marka waad ayaga sunnadaad hormarinaysaa, kadibna qadahaada waqtigaa doontaad qadaynaysaa. Shawaalkana waa saasoo kale wey. Haddaad qadihii iyo shawaalkii wada soomi karti waa okay. Haddii kale kuwa adkaato, bisha Shawaal lixdeedii iska soon, kadibna qadaha gadaal ka qadlee wey. Culamada qaar baa diidan oo ay leeyihin adoo waajib qadaa lagugu leeyahay sunna loo kici maayo, lakin waa laga xoog badan yahay arrintaas. Arrintaa waa laga xoog badan yahay. Marka maxaa yeelay diintu yusri weeyaan, culays may aho. Idan waxaa kaloo mithaal lamid ah, tusaale ahaan musaafir baad salaadii duhur baad dib u dhigtay, waxaad rabtaa inaad casarkii aad jamcisatid, ama maqribkii baad dib u dhigto, cishaa inaad la jamcisi baa la rabaa yaad rabtaa. Waxaad gaadhay meeshii duhurkii markaad dib u dhigta baad casarkii oo sii baxaya ayaad meeshaad u socotay gaadhay. Time waxaad casarkii ka gaadhay laba ragcadood un aad tukan kartid, ilaa duhurkii oo dib usoo dhigtay oo laba ragcadood lagaa rabo iyo casarkii oo laba ragcadood lagaa rabo. Madhabka Shaaficiguna waxay leeyihin waxaa waajib ah salaadu say u kala horreeyeen loo kala hormariyo. Duhurkii baad dib u dhigta, duhurkaad ka bilaabi, casarkii baad ku xijisiin. Maqribkaad dib u dhigta, maqribkaad ka bilaabi, cishi baad ku xijisiin. Laakiin waqtigii la rabay inaad jamcisay ee dib ugu dhigtay baa waxaad ka gaadhay iyadoo laba ragcadood keliya waqti la tukan karo. Marka waxay dhaheen salaaddii aad soo dibdhigtay ma hormarinaysa, tii waqtigeedii joogday baa labada ragcadood ku tukanaysaa. Limaada? Lianna waqtigeedii baa tegi oo cidhiidhi ah. Marka casarkii baad ku gaadhay laba ragcadood in la tukan karo, casarkii baad tukanaysaa. Meeshaa tartiibtii ee waajibkayd waajib ma noqonaysa. Casarkii baad tukanaysaa, kadibna duhurkii labadiisi baad raacinaysaa. Cishihii baad tukanaysaa, maqribkii labadiisa ragcadood baad raacinaysaa, wahaakada. Idan waxaa weeyaan waa cibaado mudayaq waqtigeedu yahay iyo mid waqtigeedu waasac yahay, wahaakada. Saasay culammadu ay dhahaan. Intaa kadib waxaa haddana ciwaanka kusoo xiga fadlu sawmi yowmi Carafata ligayri alxaaji, yacni maalinka Carafa soonkeeda fadliga uu leeyahay qofkaana xaajiga ahayn. Qofka xaajiga lama ogolo inuu soomo isaga, maxaa yeele acmaal xoog badan iyo hawl baa sugaysa, marka uu daciifaya hadduu soomo. Amaa qofkaana xaajiga ahayn inuu soomo ayaa u fadli badan. Alxadiidu 275, can Abi Qataadata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: sawmu yowmi Carafata, maalinka Carafa soonkeedu, yukafiru, waxaa marka uu dhaafayaa, sanatayni, 2 sano, maadiyatan, sanad lasoo dhaafay, iyo wa mustaqbalatan, sanad soo socota. Labadaa sana maaratay uu dhaafaya ama lagu dhaafaya. Yukafar ama yukafiru, wuxuu asagii baa faacil noqonaya, wuxuu dhaafayaa soonkaa sanatayni maadiyatan iyo wa mustaqbala. Maalinka Carafood soontay laba sanadkii lasoo dhaafay sanadka soo socda yaa dembigaada lagugu dhaafayaa. Wa sawmu Caashuraa, maalinka Caashura ee 10aad ee Muxaram soonkeeduna, yukafiru, wuxuu dhaafi, sanatan maadiya, sanadkii lasoo dhaafay baa lagu maarata dhaafaya. Rawaahu Muslim waTirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Idan Carafo soonkeeda fadligeeda sanadkii lasoo dhaafay ka soo socdaa lagugu dhaafay. Waa saqaa'irta weeye, dunuubta yaryarka weyn wax lagugu dhaafayo, kabaa'irtii lagu dhaafma. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobadkeen bay u baahan tahay. Marka dunuubta saqaa'irta bese weeyaan. Caashurana sanadkii lasoo dhaafay, ayuhumaa afdal? Carafa ka fadli badan, maxaa yeele Carafa waxaa la yidhi sanadkii lasoo dhaafay iyo kasoo socda labadu waa lagu dhaafay. Amaa Caashura waxaa weeyaan ka lasoo dhaafay baa lagu dhaafayaa. Idan waa fadliga Carafa. Ninka xaajiga laakiin kuma jira, ninkaan xaajiga ahayn baa soonka loo baneeyey ama fadligaas helaya. Alxadiidu 276, can Abi Qataada radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu yhi sal allahu alayh wasalam: siyaamu yowmi Carafata, Maalinka Carafa soonkeedu, inii anuu axtasibu waxaan ka dalbayaa cala Allaahi alle an yukafira inuu dhaafo asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Rawaahu Muslim. Yani lafdigii hore wuxuu kaga duwan yahay Caashura kuma jirta lafdigan. Midda kale, inii axtasibu cala Allahi min Allahi, bimacnaa Ilahay waxaan kaga raadsanayaa an yukafira inuu dhaafo asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu, sanadii lasoo dhaafay iyo midda soo socotaba inuu Ilaahay ku dhaafo yaan Ilaahay ka dalbahayaa, aan ka rajaynayaa dembigii inuu ku dhaafo. Alxadiidu 277 can Abi Qataada radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala Allahu alayh wasalam: siyaamu yowmi Carafata, maalinka Carafa soonkeedu, inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdahu. Wa sawmu yowmi Caashuraa, Caashura soonkeeda maalinka 10aad, inii anugu axtasibu waxaan dalbi cala Allahi alla an yukafira inuu ku dhaafo asanata alatii qablahu. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Idan saddexdaa xadiidba maaragtay Carafa soonkeeda fadligeeda iyo Caashura ayay ku tusinayaan, labaduba saasay ku tusinayaan, ama saddexdaa xadiidba. Kadib haddana ciwaanka kusoo xiga fadlu yowmi Carafata iyo waducaai fiihi, maalinka Carafa fadliga ay leedahay iyo fadliga ducada in la ducaysta maalinkaa fadliga ay leedahay. Maalinkaa Carafa inaad ducaysati baa fadli badan oo qofka muslimka inuu ducaysto, khaasatan qofka Carafa taagan inuu ducaysto. Alxadiidu 278 can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi Allahu canhuma qaal: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca anabiy sala Allahu alayh wasalam fii masjidi Mina, masjidu Mina ayaa nabiga la fadhiya, waa masjid Khayf weeye. Faataahu rajulu, nin baa u yimid nabiga oo min alansaari, ree Ansaara, wa rajulu nin oo min Thaqiifin, ree Thaqiifa. Fa sallamaa, nabigii salaameen. Waa xadiid dheer buu ahaay oo ka sheekaynaya xajka, laakiin waan soo gaabinay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray, wa amaa su'aalay weydiiyeenoo xajka iyo howlaha ku saabsan, tii buu nabigu u sharxayaa. Wuxuu yihi: wa amaa wuquufuka, istaaggaada, cashiyata Carafata, maalinka Carafa aad Carafa istaagaysi, fa in Allaha alla yahbidu, wuu soo degahayaa, ilaa samaa'i dunyaa, samada soke ee dhow yuu Ilaahay imanhaya u soo degahayaa. Fa yubaahi, wuxuu ku faanahayaa, bikum, idinka wuxuu idinku faanay, almalaa'ikata, malaa'igti, malaa'igtii buu idinku faanahayaa. Yaquulu alla wuxuu dhihi, malaa'igtii buu ku dhihi: cibaadii, addoommahayga, jaa'uunii, waa ii yimaadeen, addoommahayga xujaajta, jaa'uunii, waa ii yimaadeen, shucthaa, ayagoo maaragtay busaaradaysan, min kulli fajin bay ka imaan, dhinac kaste, camiiqin oo fog, dhinac kastaoo fog iyo waddo kastaoo fog. Yarjuuna, way rajaynayaan, raxmatii, raxmadayda. Ee falow kaanad hadday ahaato, ama falow kaanad hadday ahaan lahayd, dunuubukum, dunuubtiinna dadkiinan xujayda ahow, ka cadadi ramli, bacaadka tirsigiisa oo kale haddii dembigiinna uu gaadho, aw ka qadri lmatari, roobka dhibiciisa hadduu dembigiinna la ekaado, aw ka zabadi lbaxri, badda aburkeeda iyo qashinka badda dul socda hadduu dembigiinna la ekaado, lagafartuhaa, waan dhaafi lahaa. Afiiduu noqdaay buu nabigu alla leeyahay dadkiisii xujayda uu ku leeyahay, afiiduu noqdaay, waa Carafa ka noqda weeyaan, cibaadii addoommahayow, makfuuran, iyadoo la dhaafay, lakum, idinka lidiin dambi dhaafay, iyo waliman ruuxna loo dhaafay, shafactum lahu, aad u ducayseen oo u shafaaca qaadeenna loo dhaafayo. Alxadiid, xadiidku uu dheer, rawahu Dabaraani fi lkabiir walbazaar wabnu Xibaan, walxadiidu xasanu ligayrihi. Xadiidkan wuxuu nabigu sheegayaa, Cabdullah bin Cumar wuxuu leeyahay, nabigan la fadhiyey masjidu maarata Mina, laba ninoo midna ree Ansaara midna ree Thaqiifa nabiga u yimid, way salaameen. Kadib bay su'aalay weydi. Marka su'aalaha intiin weydiin, nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad rabtaan inaad i weydiisaan midinka warrama? Mid kastow, qof kastow, waxaad rabtay inaad i weydiisay ma kaaga warramaa mase adaa sheegi? Markaasay dheheen: Rasuul Allah, nooga warram. Markay buu u warramay, wax badan uu sheegay. Marka mid ka miduu la hadlay: wa amaa wuquufuka, buu yidhi, istaaggaada, cashiyata Carafa, maalinka Carafa istaaggaada istaagaysi buu alla maarata nabigu ka warram. Wuxuu yihi: Ilaahay wuu soo degaya samaa dunya, waxaa weeye nuzuul oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, waa degitaan u cunama asaga cadamadiisa, oo maarata laysa maaratay ka nuzuuli maarata almakhluuqiin oo kalena maaha, laguma shabahayo Ilahay makhluuqiisa, oo sida bini aadamku ama makhluuqu usoo dego usoo dega la dhihi maayo. Markuu soo dego, fa yubaahi bikum almalaa'ika, malaa'igtii buu Ilaahay ugu faanhayaa dadkiisa xujayda, xujaydiisa ayuu malaa'igta ugu faanhayaa, oo malaa'igtii buu wuxuu ku dhahayaa: addoommahaygan way ii yimaadeen shucthan. Shacfiga waxaa la yihahdaa qofka aan timihiisa shanlaynin oona dhaqin oo timuhu kala daadsan yihiin.
Oo shanliya waxba aan samaynin ee timuhu kala filgisan yihiin, kaasaa shacthi la yihahdaa. Qof waxaa la leeyahay busaareedaysan oo timihiisi wixii shanla aan lahayn, ayagoo shacthi imanaya. Marka shacthan ghubra, ayagoo boodh leh, qubrigu marka boodh, ayagoo lugaha iyo jidhkoodu boodh miidhan yahay oo ayna boodh ka qabaysanin, timahoodu ayn shanlaysnayn ayay ii yimaadeen. Min kulli fajin bayna ka imanayaan, dariiqo kasta, dhinac kasta, camiiqin fog bay ka imanayaan, ayagoo raxmadayda rajaynaya. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay: falow kaanat dunuubukum, dadkan xujayda ohow, dunuubtiinna hadday ahaato ka cadadi ramli, bacaadka tirsigiisa. Haddee bacaad haddii la tiriyo quruurixiisa iyo wixiisa haddii la tiriyo, intee uu gaadhaya? Aw ka qadri lmatari, roobka da'ahaya dhibiciisa oo kale haddii dembigiina noqoto, aw ka zabadi lbaxri, badda qashinqubka dul socda, qaaqada iyo aburka iyo waxa badda dul socda oo kale dembigiina hadduu noqdo, lagafartuha, waan dhaafi lahaa, waan idiin dhaafi lahaa. Marka fadli cadiima wey. Marka maalinka noocaas oo kalea ee Carafe intaasoo wax lagu dhaafayo, inuu qofku ducada badiyo. Afiidu noqda wey, faydku waa maarata shuma oo noqda, Carafe ka noqda oo maarata min xaytu afaada naas, markaa meeshay dadku u gadoomayaan u kaca weeyaan oo Musdalife aada. Afiiduu cibaadii, addoommahay oo Carafe ka noqda, Musdalife aada, maqfuuran lakum, idinkoo lidiin dambi dhaafay. Keligiin mahe, waliman shafactum lahu, ciddaad u shafaaca qaaddoon ood u ducayseenna asna waa loo dhaafayaa wey. Macnaheedu Carafa kuwa ku ducaysanaya waa loo dhaafi, cidday u duceeyaanna waa loo dhaafayaa wey. Marka afiiduu cibaadii makfuura lakum waa halkaas wey, maaragtay idinkoo lidiin dambi dhaafay iyo waliman shafactum lahu, ciddaad u shafaaca qaadaanna loo dambi dhaafay. Idan waa maalin aad u qiimo badan wey maalinka yowma Carafa. Alxadiidu 279 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: khayru ducaai, ducaa midda ugu khayr badan, ducaau yowmi Carafata, maalinka Carafa ducadeeda wey. Duca la ducaysta ducada ugu fadli badan waa maalinka Carafa ducadeeda wey. Wa khayru maa qultu, waxaan anu ku hadlay waxa ugu khayr badan, ana aniga iyo wanabiyuuna, wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli, aniga iyo ambiyadii iiga horraysay waxa ugu qiimo badan oo ugu khayr badanoonu maalinka Carafa aanu ku hadallo waa dikrigan weeyaan: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Rawaahu Tirmidiy walxadiidu xasan. Maalinka Carafa waxa ugu fadli badan buu nabigu oo dikri ah oo anigii iyo ambiyadii iga horraysayba aanu qaadnay waxaa weeyaan waa dikrigan ilahi waay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Marka inuu dikriga ku celceliyo qofku, duco badanna uu ducaysto, Ilaahay subxaana wa tacala u baryo. Af Carabi haddaad garanaya, luqadaad garanaysa baad ku ducaysan kartaa. Idan maalinka waa maalin waxa weeye Ilahay uu soo degayo, waa maalin Ilahay soo xadiidka noogu iman doono Ilahay usoo dhowaanayo dadkiisa xujayda ah. Idan waa maalinka aad u qiimo badan wey. Intaa kadib ciwaanka kusoo xiga, yowmu Carafata, Carafa maalinkeeda, yowmu citqin min annaar wey. Maalinka Carafa waa maalin naarta laiska xoreeya wey. In badan Ilahay makhluuqiisa mu'miniinta uu naarta ka xoraynayo. Alxadiidu 280 can Caaishata radi allahu canha qaalat: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min yowmin, maalin ma jiro, akthara ka badan min an yuctiqa allahu, alla inuu xoreeyo, fiihi maalinka dhexdiisa, cabdan addoon, min annaari, naar uu ka xoreeyo, min yowmi Carafata. Maalinka Carafa maalin uu kaga badan yahay alla xorayn oo addoomihiisa uu ka xoreeya naar ma jirto. Wa inahu alle layadnu, waa dhowaanaya, waa dunuwi oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, addoomihiisu usoo dhowaanaya xujayda. Uma yubaahi bihim, waa ugu faanaya, almalaa'ikata, malaa'igti waa addoomihiisa ugu faanay. Fayaquulu, wuxuu dhihi: maa araada haaulaai, malaa'igay dadkan maxay rabaan oo halkan iman haya oo xajka yimid, maxay rabaan oo doonayaan? Rawaahu Muslim. Maxalushaahidkeena, maa min yowmin akthara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maalin uu Ilaahay naar ka xorayn addoomihiisa, maalinka Carafa maalin ay kaga badan tahay addoommo naar laga xoreeyo ma jirta wey. Waa maalinka ugu badan. Ilahayna subxaana wa tacaala ummaddiisa xujaydu usoo dhowaanhayaa, malaa'igtii buuna ugu faanhayaa, wuxuuna ku dhahayaa: dadkaa maxay rabeen, maxay u yimaadeenoo doonhayeen? Ayadna waa fadli kale oo maalinka Carafa ay leedahay oo naarta in badan dadka laga xoraynayo. Ciwaanka kale kusoo xiga, yowmu Carafata, maalinka Carafo, iyo wa yowmu naxri, maalinka yowmu naxriga oo 10aad oo ciidda la tukanhayo, iyo wa ayaamu tashriiqi, saddexda maalmood hilbawaradka, ciidunaa ciiddanada weeyaan buu nabigu yidhi, ahla alislaami, akhusu ahla alislaam, dadka muslimiintaan khaas yeelahayaa dadkooda. Ilaa saddexdaa maalmood waxaa bannaan in la yidhaahdo waa ciid wey, ayaamu ciidin weeyaan.
Waa ciid wey. Maalinka Carafa sagaalaad, maalinka 10aad oo ciiddii ba ahayd, iyo saddexda ka dambaysaba, shantaa maalmood ayaamu ciidin baa la dhihi karaa. Alxadiidu 281 can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: yowmu Carafata, Carafa maalinkeeda, iyo wa yowmu naxri, maalinka gowraca oo ciidda, iyo wa ayaamu tashriiqi, ciiduna ciiddaanada weeyaan, ahla alislaami baan ku khaas yeelahay dadka ahlu islaamka. Wahiya ayaduna maalmaha ayaamu aklin wa shurbin wey, waa maalmo maarata cunitaan iyo cabitaan wey, oo maarata ayaamu tashriiqa udxiyadii baa la gowracaya, hilibkeedii baa la cunhayaayo, maarata barwaaqii bashbash baa la gelahayaa. Idan iyo dikriga ilahayna way soo aroortay, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi tacaala, waa maalmo cunid iyo cabitaan iyo udxiyo la cunahayo iyo dikriga Ilaahay intaa lagu mashquulsay. Marka yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam bale, intaasoo maalmood marka waa ciid weeyaan bale. Ke ayaamulbiid ma soomaysa, lama ogolo, lama ogolo ayaamulbiid. Maxaa yeelay 11-ka, 12-ka, 13-ka, 11, 12, 13 maxay noqonaysaa? Waa ayaamu tashriiq. Marka ayaamulbiidkii maxay kaa soo gashay? Maalin bay kaa soo gashay, sooma? Maalinka 13aad bay soo gelaysa. Ayaamu tashriiq in la sooma lama ogolo, soon farada iyo soon sunna atoona. Hal mid bay culimmadu ka soo reebaan oo ninka xaajiga ee hadyiga iyo waxba aan haynin tamatucay, hadduu maaragtay qayb ka mid a saddex inuu maaratay qayb inuu ku soomo xajka, qaybna markuu noqdo intuu ku soomi lahaa xajka hadduu maalmihii kala waayo, ayaamu tashriiqa waa ruqsa, wuu soomi karaa bay dheheen. Ayaamu tashriiq wuu soomi karaa bay dheheen. Marka laakiin ayaamu tashriiqaas maalmaha soonka lama ogolo. Marka nabigu wuxuu yidhi Carafo iyo naxri iyo ayaamu tashriiq waa ciiddaanada weeyaan muslimiin haddaan nahay. Culimadu waxay dhaheen waxaa ciid loo yidhi tajamuca wey. Carafo waa la isugu tegahayaa, yowmu naxrina waa maalinka xoolaha la gowracayo oo ciidda la tukanayay, ayaamu tashriiqna waa maalmihi idna gowraco, ilaa ina gowrac maalinka 10aad keliya kuma eg. 10 baad gowrici kartaa, 11 baad gowrici kartaa, 12 baad gowrici kartaa, 13 baad gowrici kartaa. Intaaba waa ayaamu tashriiq baa layahay. Tashriiq waxaa loogu bixiyey hilba warad baa la yihahdo, hilbaha ayaa udxiyada ayaa la warwari jiray oo la qallajin jiray. Idan waa ciid baanu leenahay markaa weeyaan. Yowmu Carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaami wey, wahiya ayaamu aklin wa shurbin. Idan taana waxay ku tusinaysaa inay ciiddeen muslimiinta ciiddoodu shantaa maalmoodba ciid la dhihi karo. Marka tajamucaas iyo isu imaashahaas iyo qadarinta iyo weyne qiimaha ay leeyihiin. Intaa kadib wuxuu maaragtay ciwaanan ka dhignay fadlu ludxiyati, udxiyada fadliga ay leedahay, iyo wa xukmaha xukunkeeda, iyo wa waqtuha, iyo wa sifatuhaa. Udxiyada fadligeeda iyo xukunkeeda ma waajiba mase waa sunno, iyo waqtiga la gowrici iyo sifada ay leedahay, shaygan lagu udxiyaynayo sifada uu leeyahay. Afartaa arrimoodba waa maaragtay waa axaadiidta ku tusinaysa. Alxadiidu 282 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man kaana lahu, ninkay u sugnaatay sacatu, hodantinimo iyo waasacnimo iyo Ilaahay risqigu u waasiciyey, oo walam yudaxi aana udxiyaynin, falaa yaqrabanna musallaana, masaajidka annaga iyo goob tukashadana meesha aanu ku tukanayna musallihii yuu naga imanin, yuuse iman maaha, yuuse u soo dhowaanin baa li. Rawahu Ibnu Maaja walxaakim walbayhaqi walxadiidu xasan. Man kaana lahu sacatu, sacada waxaa looga jeedaa yani waa nin thari ah oo xoolo leh oo dhaqaalo ku filan haysta wey, dhaqaalo haysta oo udxiyayn kara wey, oona udxiyaynin, falaa yaqrabanna musallaana, musallaha iyo goobta aanu ciidda ku tukanayna yuusan naga imanin, yuusan usoo dhowaanin. Arrintaa waa arrin khatara wey. Marka udxiyada waa meelaha laisku qabtay wey. Udxiyada xukunkeedu ma waajiba mase waa sunno wey? Sida xooga badan jamhuur ahlicilmi ay ku tageen waa sunno weeyaan. Qolaa marka daahiriyadii rag lamida waxay dhaheen waa waajib weeye, iyo axnaaftu waajib weeyaan bay dheheen, oo waxay deliishanayaan xadiidka falaa yaqrabanna musallana iyo aayadda qur-aanka fasalli lirabbika wanxar, amar weeyaan bay dheheen. Saas darteed axnaaftu aad bay u dabaqaan shaciiradaas iyo udxiyada, laakiin sida raajixa sunno weeyaan, inay sunno tahay. Maxaa yeelay xadiidan iyo axaadiidta qaarkood iyo saxaabatu rasuulillahi fahamkii fahmay Sacd bin Waqaas iyo rag saxaabada ayaa camdan bay udxiyada ayagoo udxiyayn karay ka tegi jireen. Maxay oga tegayeen? Waxay dhihi jireen waxaanu tusinaynaa dadka saynu u malayna inay waajib tahay. Reer Madiina say u dabaqi jireen udxiyada gowraceeda. Marka Sacd bin Waqaas iyo rag baa ka tegi jiray inay gowracaan ayagoo kari kara, sayna dadku oogu malaynin inay udxiyada waajib tahay oo mararka qaarkood qofku iska dhaafi karo ayaanu dadku tusinaynaa bay dhihi jireen.
Idan marka halkana falaa yaqrabanna musallana bali. Alxadiidu thani, alxadiidu 283, can Albara bni Caazibin radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi, waxa ugu horreeyaanu ku bilaabayna, fii yowmina haada, maalinkan oo tana, maalinka annagan kana oo maalinkii ciiddii udxiyadii wey, an nusalliya, waa inaanu tukanno, uma narjica, waa inaanu noqonno, fa nanxara, aanu gowracno. Faman facala, waa waqtigeedii wey, faman facala, ninkii sameeyey, dalika, arrinkaas, markuu tukaday kadib gowraca, faqad asaaba sunnatana, sunnadaanadii buu qofkaa asiibay. Waman naxara, ninkii gowraca, qabla salaati, salaada intaan la gaadhin ninkii gowraca, fa inamaa huwa, gowracayo neefku gowraca, laxmun weeyaan, qadamahu, uu u hormariyey, liahlihi, dadkiisa, laysa min annusuki fii shayin, udxiyadii waxba kama aho. Alxadiid rawahu lbukhaari. Halka nabigu wuxuu yidhi: awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada, yani maalinka ciidul udxiyada waxaad ka bilaabi salaadaad ka bilaabi. Maalinkaas sunnada waxaa aroortii adoona waxba cunin, shaah cabbin, waxba aan dhadhabinin, inaad salaada u kacdi baa fiican, maadaama ay ahayd bil aan la soomi jirin ay ahayd oo cunto iska soo cuni jirtay. Aroortii adigoona waxba cunin horay u bax, ciidda tuko, kadibna soo noqo, markaa xoolaha gowrac. Saasaa sunnada. Markaa nabig wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada, maanta maalinka annagan oo kana waxa ugu horreeya aan ku bilaabayno, an nusalliya, waa inaan marka horeysa tukanno, uma narjica fananxara, markaa intaan soo noqonno marka aanu gowracno. Xoolaha la gowracayana waa xoolaha dadku dhaqdaan ee saddexda, adhiga iyo lo'da iyo geela, intu waa la gowrici karaa. Faman facala dalik, ninkii qaabkaa sameeyo oo intuu soo tukada kadib gowraca, faqad asaaba sunnatana, sunnadaanadii buu haleelay, waa asiibay. Waman naxara qabla dalika fainama huwa laxmun qadamahu liahli, laysa min annusuki fi shay. Waa hilib uu dadkiisa u hormariyo uu siiyey, wax udxiyadii maarata ee xaggeeda ay ka jirta ma aha, waxba udxiyada kaga filaan mayso. Taana waxaa weeyaan waa waqtiga la gowracayo iyo sida sunnada ee fiican weeye. Ayib, kadib haddana maa yajibu, waxyaabaha waajibay, calaa man araada an yudaxiya. Maa yajibu, waxaa ku waajibaya, calaa man, ruux, araada, doona, an yudaxiya, inuu udxiyeeyo, waxa waajibka ku ah. Maalan inaad udxiyeysi baa damacday, maalinkaa aad niyootay inaad udxiyeysi, bishu markay bilato Dulxija, waxyaabaha waajibka kugu ah oo maaragtay mamnu ama mamnuuca ka ah ee maaragtay iyo wixii ku soo arooray wey. Alxadiidu 284, can Umi Salamata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala dilxijati ama hilaala dilxijati, bisha Dilxija layihahda bisheeda haddaad aragtaan oo dhalatay, oo araada axadukum, axadkiina uu doono, an yudaxiya, inuu udxiyeeyo, falyumsik, ha haysto, can shacrihi iyo wa adfaarihi, ciddihiisa iyo timihiisa ha ka haysto, yuusa taabanin oo jarin weeye. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeeyo. Rawahu ljamacatu ila Albukhaariya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum hilaala dilxijati, bisha Dilxija layihahda bilashadeeda markaad aragtaan, wa araada axadukum an yudaxiya, waa meesha laga qaadanhayo inay udxiyadu waajib ayn ahayn, iraadaa lagu xidhay. Wa araada axadukum an yudaxiya, axadkiinna uu doono inuu udxiyeeyo. Shay waajiba lama yidhaahdo araada, iraada laguma xidho. Yacni hebel hadduu doono inuu salaad tukada lama yidhahdo, waxaa lagu leeyahay salaada tuko, salli baa lagu dhihi, amar baa lagu siinaya. Wa araada axadukum an yudaxiya, axadkiinna inuu udxiyeeyo uu doono, bishii Dulxijana ay bilatay, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, timihiisa iyo ciddiyihiisa ha iska daaya wey. Inaad ciddiyaha jirtina laguma ogolo, inaad timahaada jirtina lama ogolo. Riwaayad kale waxay ahayd xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeeyo. Masaladaas culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Shaaficiyadu waxay dhaheen nahyiga nahyu taxriim maaha, waa nahyu tansiih wey, waa karaaha un wey, karaaha weeyaane qasab ma ahay dheheen. Sababtoo ta waxay daliishanayaan, waxaa jirta bay leedahay Caaisha, umuna Caaisha, inuu nabigu hadyi u diri jiray Maka oo xadhkaha lagu xidhayaan anuu u samayn jiray. Hadyiga markuu diro dad cumro iyo u kacayo ama xaj u kacayo usii dhiibo, markuu nabigu soo hadho wax xaaraam ka ahaan jiray ma jiri jirin bay tiri. Marka halkaasay milicsan. Marka waxay leeyihiin nahyigan maaragtay falyumsik can shacrihi wa adfaarihi waa tansiih weeyaan bay leeyihin. Qolo kalena waxay leeyihin maahe, waa taxriim wey, lama ogolo. Mar haddaad rabti bishii Dulxija intay kuu bilatay inaad udxiyaysan aad doonaysa, ciddiyaha ma jari kartid, timahana ma jari kartid. Mar haddii masalada saa la iskugu qabsaday, saad khilaafka oga baxdi, ha taabanin timahaadi iyo ciddiyahaada toona ha taabanin. Laakiin waxaa shardi ah inaad udxiyo gowracdi inaad niyeysantahay. Laakiin haddaad udxiyo inaad gowracda niyeysnayn, waxba shardi maaha inaad maaragtay timaha iyo ciddiyahaada ilaalisa, haddaad xaajiye aad ahayn wey. Intaa kadib haddana Wa sifatuha baan hadda algelin. Maa laa yajuuzu min aladaaxi, maa shay laa yajuuzu aan bannaanayn, min aladaaxi udxiyooyinka, waxyaabaha aan bannaanayn in lagu udxiyeeyo. Xoolaha tilmaamaha soo socda leh udxiyo kaa gudi mayso, ma bannaano tilmaamaha soo socda xoolaha wata. Alxadiidu 285 can Ilbara bni Caazibin radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: arbacun, afar xayawaan ama afar xoolo ah, laa tujziyu ma gudayso, fi ladaaxi udxiyadii ma gudayso. Afar xoolaha ka mida, afar sifo ay wataan ma gudayso, maaragtay udxiyadii ma gudayso. Alcawraau, midda ilcadaadka lahayd, albayinu caddaa cawaruha, ilcadaadkeedu uu cad yahay, yacni isha ay caddahay, yacni isha ma wada la'o, laakiin caddaad baa ka fuulay isha, marka caddaadkeediina waa loo jeedaa. Iyo walmariidatu, midii xanuunsanayd, albayinu maraduhaa, maradkeeduna marka uu caddaa, way xanuunsanta, xanuunkiina waa ka muuqdaa. Iyo walcarjaau, tii naafada ahayd ee dhutinaysa, albayinu dalacuhaa, dalacuhaa iyo dalcuhaa labadu waa la dhihi karaa. Albayinu waa caddaa, dalcuhaa dhutinteediina uu caddayd. Iyo walkasiiratu, tii jabnayd, allatii taasoo laa tunqi aan dhuux yeelanayn, midii jabnayd oo jabnitaanka la caatowday oon dhuux lahayn iyo oo caatada ayadna ma gudayso. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Afar sifo, afar neef buu nabigu sheegay oo sifo leh, afartaa udxiya ma gudayaan. Midda ilcadaadka qabta, isha baa cad, soo saa lama yahay, isha markay cad tahay oo neefka ishii maaragtay araggii uu caddaad ka fuulay, waxaa weeyaan oo caddaadkeeduna u muuqdo oo loo jeedo, waxaa weeyaan ma gelayso udxiya, ma gelayso. Limaada? Lianna caddaadka wuxuu keenayaa daaqii iyo waxay cunaysay inayna qumaata u daaqin oo caatowdo, marka waa ceeb weeye marka caddaadkeeda. Laakiin caddaadka haddaan la arkaynin oo wax muuqda uusan ahayn, dhib ma leh. Caddaad baa la diiday, hal il hadday caddaataa la diiday, labada indhood hadday caddaadiin waa kasii daran, haddiiba gebigeeda indhala ahayn kasii daran, si kasta ha u buuraato, haddii labada indhood dam ay yihiin udxiyo looma gowrici karo. Midda labaad, walmariida, midda xanuunsan, albayinu maraduhaa, xanuunkeedana uu muuqdo, laakiin xanuunka hadduu jidhka kaga jiro oona la arkaynin dhib ma leh. Laakiin waxaa weeyaan albayinu maraduha, maradkeedu cadi, neefkan waa xanuunsan yahay, sacaad rabta inaad gowracdi ama neef geela ama neef adhi rabta inaad gowracdi, xanuun baa ka muuqda oo dadka de xoolaha le way garanayaan, neefku markuu xanuunsan yahay way garanayaan. Ay bifo, xoola markay xanuunsan yihiin ma la garan karaa? Lama garan karo miya? Waxba laga garan maayo hadday xanuunsan yihiin. Isbitaal baa la geynaya, ma lasoo baadi. Marka maradkeedu hadduu neefku ka muuqdo oo xanuun ka muuqdo, lama maarata udxiyo ma gelaysa. Walcarjaa, carjuhuna waa dhutin weeye, neefka dhutin haya maarata, albayinu dalcuha ama dalacuha, dhutinteedu ay caddahay, waa neef naafa oo lugta dhutinhaya weeyaan. Mar hadday caddahay dhutiskeedu si fiican loo arkaayo, ayadna ma gelayso. Taas waxay ayadna sabab u noqonaysaa neefku inuu caatoobo oo maaragtay uusa daaquman uusa daaqin oo xoolihii meeshii gaadhayn uusa gaadhi karin. Waa inay dhutinteeda cadda, laakiin dhutinteeda haddaan la ayna qof u fiirsada mooyaane maanta u dareemaynin, wax dhibaatana uusan lahayn, dhib ma lahay leeyihin. Ta afraad, walkasiira, midda jaban, cajfaana way soo aroortay, midda caatada. Marka ta jaban oona dhuux iyo waxba yeelanayn, way jaban tahay. Idan marka waxaa weeyaan haddii tii dhutintii jabinta dhutin baa la diiday, jabintana way kasii daran tahay. Bad afartaa arrimood sifaadka xayawaan kale udxiyadoodu ma ansaxayso. Culimmada fuqahadu xoolaha lagu udxiyaynaya saddex qayb bay u qaybiyeen. Qayb mamnuuc ah in lagu udxiyeeyo oyna udxiyadooda gudaynin oo afartan nabigu uu sheegay, iyo qayb karaaha ah, iyo qayb mubaax iska ah. Saddexdaasay u qaybiyeen. Qaybtan waa afarta mamnuuca ka ah wey. Karaahaduna waa waxyaabaha kale oo maaragtay maalan gees bay jaban tahay, dheg baa maaragtay qayb ka go'an tahay, iyo waxyaabihii ku saabsan weeye, waxyaabaha ku saabsan weeye. Laakiin haddii maaragtay waxyaabaha iska mubaaxana waxaa weeyaan neefki waa dhufaanaya, xiniyaha laga siibay wanki, ama dibigii baa xiniyaha laga siibay, ama awrka xiniyaha laga siibay, wax dhibaataa male. Geesuusa lahaynba neefku, neef aan geesaba lahayn weeyaanba. Soo ma jira neef aan geese lahayn? Riyaha iyo lo'da iyo maxaa la yihahdaa bifow, neefkaan geesaha lahayn maxaa geese ma taqaanaa? Maxay yihiin geesu? Ya madaxuu ku yaalla mase dhabarka? Madaxuu ku yaallaa. Imise xabo wey? Laba xabaa, saddexna ya weliga ma saddex maad arag miya?
Marka geesaha neef aan geesaba lahayn, magacii neefkaan geesaha lahayn mataqaana miya? Haydhamale maxaa la yihahdaa neefkan geesaha? Ya simi, semi, wuu seeman yahay baa la dhihi. Wuu siman yahay miya? Wuu seeman yahay, seeman yahay. Adi maxaa u taqaanaa? Seemin wey. Ninkaasaa isku meel ka timaadeen miya? Wuu seeman yahay. Adi Xaajin Cabdirashiid, seeman yahay. Haye sheekh, adu maxaad u taqaanaa? Muuyo ya mooyo. Soo maqlaysa lahjada luqadaas waa lagu kala duwan, soo maarag. Maxaa la yihahdaa baad ku celi? Mooyo la dhahaa. Mooyo iyo seemani. Haye, maxaa kaloo saddexaad? Ya galoole waa garoon yahay, garoon waa meesha ku bedel, waa garoon wey, garoon wey. Marka haye, maxaa kale? Haye sheekh, adu maxaa u taqaanaa? Ma adiga ku sheeg adiga. Haye, garas maxaa la yihahdaa neefka geesaha aan lahayn basaa ku dhashay? Waa garooban yahay. Haye adeer Ismaaciil, ad maxaa u taqaanaa? Ya neefka geesaha aan lahayn oo sidaa ku dhashay? Ya senyo. Haye, maqlaysaan? Senya la yidhi. Haye, adigana? Intuba waa suurtagal wey. Maxaa yeele mid midda kale ka xoog badan ma jirto. Hadda ka hor ba waxaa la yidhi labaa isku qabsadeen. Mid baa wuxuu yidhi ari buu dha buu akhriyey, ari buu yidhi. Midna wuxuu yidhi ari, ari buu yidhi, ari maya, ari buu yidhi. Midna wuxuu yidhi ari buu yidhi. Way isqabsadeen, anaa kaa saxsan, anaa kaa. Mid kale dheen kaalana kala xukun. Adiga maxaa tiri? Ari baan idhi buu dha mid adigana ari baan idhi. Labadiina waad khaldantihiin buu yidhi. Eri weeyaan buu yidhi, eri. Labadiina waad khaldantihiin, eri weeyaan buu yidhi, eri. Ee ma aha buu ari iyo ari toona mehe, waa eri weeyaan buu. Markaata sidii weeyaano, ama seemani dheh ama garoon dheh, waa uu neef aan geesa lahayn weeye. Marka waa waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Marka lahjaadku muhiim weeyaan. Hadda for example, Soomaalida lahjaadka inay lagu kala duwan yahay. Fataal af carabi wey. Fataal maxaa jira af Soomaaliga? Fataal maxaa la yihahdaa? Ya waa koonfurta iyo dhinaca galbeedka Soomaalida Etoobiya baa ninka xoolaha ku ciyaara loo yaqaana. Laakiin waqooyi haddaad tagti, islaam ma cay weeye. Ninka waqooyiga haddaad fataal tiraahdi, wuxuu haya kaa qaban maayo, dagaal xun baa idin dhex maray. Fataal waxay u yaqaanaan gawaadka ninka la yidhahdee naagaha jirkooda iibiye, ragga u kala dilaala, kaasi fataal dhahan. Marka haddaad nin tiraahdi fataal yaho, waa bas weeye, waa isdilaysaa. Dhinacan koonfur iyo dhinacan kale Soomaalida galbeedna waxay u yaqaanaan ninka xoolaha aan mumadirka ahe aan xoobaha danka gelayn. Sidoo kale curad, Soomaaliga curad maxaa la yihahdaa? Ya curad maxaa la yihahdaa? Ya curad maxaa la dhahaa? Cunuga u dambeeya, cunuga u horeeya. Waa gobollada Soomaalida say u badan yihiin, laakiin Soomaalida qabaa'isheeda qabiil ka mid a haddaad curad tiraahdi, kala dhimata wey, cay weeye agtooda. Curad iyo curad ku dhalay haddaa mar tiraahdi, khalaas, ama adaa dhiman ama asagaa dhiman, ma marnaba kaa leexanus maayo. Curad macnahooda waxay iyagu u yaqaanaan, waa qabaa'isha Soomaalida qabiil ka mid, waxay curadka u yaqaanaan cunuga aana meher la'aanta ku dhashay. Maalan ninkii gabadhii buu calaaqa jinsiya la sameeyey asagoona mehersanin, uur bay qaaday, kadib haddana loo guuriyey. Soo Soomaalida saa ma samayso. Gabadha uur la asagii loo meheriyo, kaale adaa idabdarra sameeya, waa lagu guurin. Cunugaas iyo ayagu curad u yaqaanaan. Marka curad iyo curad ku dhalay isdhahayaan. Marka waa laisdili. Innaga laakiin curad maxaan u naqaanaa? Cunuga reerka ay ku curtaan baan u naqaanaa. Laakiin kaa maxaa la yihahdaa af Soomaaliga? Horgal baa la dhahaa awaka. Laakiin qabaaisha Soomaliya qabiil ka mida curad bay u yaqaanaan. Marka waa ceeb wey agtooda. Idan waxaan ka wadaa marka waa lahajaadka lagu kala duwan yahay wey lahajaad. Marka seenya hadda halka nala aaday. Waqtu dabxi, gowraca waqtigiisa. Alxadiidu 286 can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxu sal allahu alayh wasalam: man dabaxa, ninkii gowraca, qabla salaati, salaada ka hor ninkii gowraca, fainamaa dabaxa linafsihi, naftiisu u gowracay. Waman dabaxa, ninkii gowraca, bacda salaati, salaada kadib, faqad tama, waa taam noqday, nusukahu, gowriciisa waa taam noqday, wa asaaba sunnata almuslimiin, Muslimiinta sunnadoodana waa asiibay. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Idan waa waqtigii gowraca sunnada ugu fiican ee la gowracayo ee maaragtay bannaan. Salaada maaragtay man dabaxa qabla salaad, salaada ka hor ninka gowraca asagaa naftiisa u gowracdaali, marka ee udxiyo uma noqonayso. Amaa bacda salaad ninka gowraca, ninka gowriciisi waa taam noqday, sunnada muslimiintana waa asiibay. Idan udxiyada waa bacda salaad in la gowraco weeyaan. Kadib ciwaanka kusoo xiga hadda waxaan halkaa waxaan ka soo baxnay udxiyadii iyo maaragtay dulxija iyo wixii ku saabsanaa. Fadlu siyaami shahrillaahi almuxaram, bisha muxaram, bisha ilaahay muxaram la yidhaahdo soonkeeda fadliga ay leedahay. Ama bisha in la dhammeeyo lama ogolo, laakiin muxaram in badan ka soonti ama caashura aad soonti. Alxadiidu 287 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaءa rajulun baa u yimid ila nabi sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ayu siyaami afdalu bacda shahri ramadaan? Ramadaanka kadib rasuul allow soonkee u fadli badan? Qaala nabi wuxuu yidhi: shahrullaahi, bishii ilahay, allatii taasoo tadcuunahu aad ugu yeedhaan almuxaram aad tidhaahdaan. Rawaahu Muslim walarbaca, arbacu sunankii iyo Muslim xadiidkaa soo saaray. Ramadaanka kadib bishee ugu fadli badan, soonkee ugu fadli badan baa nabiga la weydiiyey. Markaasa wuxuu yidhi: bishaad ugu yeedhaan muxaram aad tidhaahdaan taasaa ugu fadli badan. Idan bisha muxaram waa sanadka awalkiisa weeye, bisha koobaad ee sanadka awalkiisa ee muxaram waa middan hadda aan ku jiro, Dulqicda, Dulxija iyo muxaram weeyaan. Idan waa bilaha ashhur xurum bay ku jirtaa, in la soomana aad bay u fadli badan tahay. Alxadiidu 288 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: afdalu siyaami, soonkana ugu fadli badan bacda ramadaan, shahrullaahi almuxaram, bishii ilahay ee muxaram la dhihi jiray wey. Wa afdalu salaati, salaatana ugu fadli badan bacda alfariidatina salaatu leyli, waa salaatu leylka. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wagayruhum walxadiidu saxiix. Soon waxaa ugu fadli badan bacda ramadaan shahrullaahi almuxaram, bisha muxaram baa ugu fadli badan. Lama ogolo waxaan ramadaan ka ahayn inaad bil dhammaystiran inaad soonti, lama ogolo. Laakiin muxaram iyo shacbaan oo kaliya in badan baad ka soomi kartaa, laakiin inaad dhammaysid lama ogolo. Bil aanan ramadaan ahayn in la dhammeeyo, soon lagu dhammeeyo lama ogolo. Marka bacda ramadaan waxaa ugu fadli badan nabigu yidhi shahrullaahi almuxaram. Afdalu salaat bacda alfariida, salaadaha faradka markii laga tago salaada ugu fadli badan waa salaatuleyl wey. Oo macnaa salaatuleylka iyo salaadaha maalinka la tukada sunnada, midda leylkaa ka fadli badan, yaa u fadli badan? Salaatuleyl baa u fadli badan. Rawaahu Muslim xadiidkaana soo saaray. Khaasatan weliba gurigiisa markuu qofku ku tukanaya sii fadli badan salaadaha sunnada. Intaa kadib haddana fadlu siyaami yowmi caashuraa, maalinka 10aad ee caashura la yihahdo soonkeeda fadliga uu leeyahay. Waanu midaanu soo maray ciwaankeeda, laakiin mar labaad baan haddana halka taa hore waxay ku cadfanayd carafay la socotay xadiidku. Alxadiidu 289 can Abi Qataada radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: siyaamu yowmi caashuraa, maalinka caashura ee 10aad ee muxaram 10keeda soonkeeda, inii axtasibu waan dalbi cala allahi an yukafira inuu dhaafo ku dhaafo asanata alatii qablahu. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wibn Maaja walxadiidu saxiix. Alxadiidu 290 can Abi Qataada radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: siyaamu yowmi carafata inii axtasibu cala allahi an yukafira asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu, wa sawmi yowmi caashuraa inii axtasibu cala allahi an yukafira asanata alatii qablahu. Rawahu Muslim wa Abu Dawud watirmidi wibn Maaja walxadiidu saxiix. Alxadiidu 291 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: maa ra'aytu, maana arag buuri, annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga maana aragoo yataxaraa dadaalahaya siyaama yowmin, maalin soonkeed ku dadaalahaya, fadlalahu uu ka fadlilahayo calaa hayrihi, maalinka hayrkeed uu ka fadlilahayo, ilaa hada alyowma, maalinkan oo kana yowma caashuraa, caashura maalinkeedaas mooyaane. Maana arag maalin uu nabigu maalin kale ka fadlilahayo soonkeeda ilaa caashura mooyaane, iyo wahada shahra ama wahada shahru, bishan oo tana, yacni shahru ramadaan. Rawahu lbukhaari. Yacni maalin uu nabigu soonkeedu aad u fadlilahayo maalmaha kale ka fadili maana arag waxaan ka ahayn bisha maaragtay yowma caashura iyo bishana bisha ramadaan. Labadaaba wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa mid maaragtay haddee ramadaan haddi waa waajiba iyada, amaa caashurada fadligeeday ku tusinaysaa iyo maalinkaa qiimaha ay leedahay inuu qofka muslimka uu maaragtay uu ilaaliyo. Caashurada 10ka keligeed haddaad soontay, maalinka 10aad keligeed haddaad soontay way kuu bannaan tahay, laakiin sida afdalkee fiican inaad sagaalka soonti wey, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad inaad saa u soonti. Waxaa dhici kara oo laisweydiini ama mararka qaarkood dalabatulcilmiga iyo caamadaba ay shubha ku keentaa, carafa haddii jamco kusoo hagaagto, maalin jumca haddii carafa noqoto ama maalin caashura ay noqoto, jumco ay noqoto, see la yeeli? Dhib male midaas. Jumcada waxaa la diiday ka jumco ahaan.
Fadli aad ku tuhmaysay inaad soon ku khaas yeeshiye, maalinkii la rabay inaad soontay oo Carafa ahayd haddii kaaga soo hagaagto dhib ma leh. Caashurada haddii kusoo hagaagto dhib ma leh. Ayaamulbiidka hadday kusoo hagaagto wax dhibaataa ma leh. Qolaa waxay leeyihiin waxaan Ramadaan ka ahayn jumca lama soomi karo. Qoladaas waa qolo maarata laga xoog badan yahay. Sheekh Albani baa ka mid a ragga ku tegey xadiid maaratay sida raajixa daciif ah ayuu maaratay asagoo xasan ka dhigay uu leeyahay maalin jumcaha soomina ilaa mafturidtum aley, ilaa wixii lagu farad yeelo Ramadaana mooyaane jumcaha soomina. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii iyo culimo badan daciif weliba aada u fog bay u arkaayaan ayagu. Idan markaa jumcadu haddii kaaga soo hagaagto yoom Caashuraa keligeed baad soomi kartaa, ama mehe maalinka ka horeeyaad kusoo dari kartaa, ama maalinka dambe. Xadiid kusoo arooray maalinka ka dambe in lagu daray ma jirte, laakiin waxaa weeyaan keligeed waad iskaga gaabsan kartaa ama maalin ka horeeyaad la soomi kartaa, way kuu bannaantay. Marka jumco ahaan inbaa la diidan yahay inaad fadli khaasa aad ayada aad markaa ku tumaysa, laakiin haddayna lahayn wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Caraf ahaan baad u soomaysaaye jumco ahaan uma soomaysi, Caashur ahaan baad u soomaysaaye jumca uma soomaysi, ayaamulbiid baad u soomaysaaye jumca uma soomaysi. Marka taasoo kale dhib male. Intaa kadib shahru Rajab iyo wamaa qiila fiiha, saddexdii ashhuru xurumka waan soo maray. Shahru Rajab waa bishii u dambeysay. Rajab iyo wamaa qiila fiiha, Rajab iyo wixii la yidhi iyo bidcooyinka iyo waxa ku soo arooray bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.